Runtii Pep Guardiola waxaa lagu tilmaamaa tababarayaasha baqda xilliyada la joogo adag, xilliyada kulamada waaweyn, oo tababaro cabsidiisu ay jirto. Runtii wayna fiicantay inaad cabsato kulamada waaweyn. Ma aha inay suukaa mid noqdaan kulan aad la ciyaarayso koox yar oo aad u hooseysa iyo kulan aad la ciyaarayso koox inay suukaa mid noqdaan ma aha. Kulanka caawa waxaan odhan karnaa nina waa nin xamaalanaya oo isagoo ordaya, nina waa nin loo soo xamaalayo. Farqigaasaa udhexeeya, nina waa loo xamaalaya, nina waa xamaalanaya. Ma odhan karno waa kooxda awood badan kulanka caawa, sababtaa kooxna waxay haystaa awoodda taageerayaashooda garoonkooda, kooxna waxay haystaa awoodda kulanka oo dhan. Marka kooxda awoodda kulanka haystaa waa Man City, kooxda awoodda taageerayaashii garoonka haystaana waa Liverpool, oo dhaawacyo badan baa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha ee toddobaadkan. Toddobaadkan ciyaaro waaweyn ayaa dhici doona. Maanta Liverpool iyo Manchester City ayaa wada ciyaari doona, waana ciyaarta ugu weyn ee toddobaadkan dhici doonta. Waa taanu falanqeyn doono daawadayaal, oonu ku falanqeyn doono stuudioga KF Media. Haddaba waxay la falanqeyn doonaa Ciise Tony iyo Asma, oonu wada faaqidi doono ciyaarta adag ee maanta u dhaxaysa Liverpool iyo Manchester City. Inteynaan Liverpool iyo Manchester City u gudbin, Asma ay soo dhawow, bal xog naga sii kulamada maanta la ciyaari doono iyo kuwii shalay hore la ciyaaray ee horyaalada Yurub. Soo dhowow.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa, maxaan ku dhahay, Ciise Toono garabkayga taagan. Maanta kulanka ugu weyn ee la falanqeynaya oo indhaha caalamkuna kusoo jeedaan waxa weeyaan kulanka u dhexeeya Manchester City iyo Liverpool. Haddii aan Cabdiraxmaan xogka guud kaa siiyo, wuxuu ka dhici doonaa horta kulankani garoonka loo yaqaano maxaan kooxdaasi Liverpool leedahay ee Anfield, gobolka Merseyside-ka. Marka waxaa jirta in ay, maxaan ku dhahday, ku xifaaltamayaan hogaanka sare maxaan ku dhahday Premier League. Marka xogta guud een hayaa waxay noqonaysaa amba dee siday, maxaan ku dhahday, wararka ay ciyaaruhu nagu soo gaarayaan in 50kii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan ay wada ciyaaraan ay 22 badisay kooxda Merseyside-ka amba Liverpool, halkay 13na ay ka badisay kooxda Manchester City amba Citizenska la yidhaahdo, halka ay 15na ay noqdeen barbardhac amba baraajo. Laba shantii kulan ee ugu dambeeyeyna laba waxaa badisay Liverpool, labana waxaa badisay Manchester City. Marka waxay aad, maxaan ku dhahay, caalamku u hayaa kooxdano labadan kooxood oo pointiska isku dhow xagga hogaanka, oo Liverpoolna ay leedahay 63 dhibcood, xagga ay leedahay 62 dhibcoodna Manchester City, iyadoo walow iyo shalay toole xusud mudan tahay inay Arsenal hogaanka si kumeel gaara la soo wareegtay oo 64 points ay gaadhay, laakiin kulankan wuxuu go'aaminayaa in labadooda kii madax ka noqon lahaa figta sare Premier League.
Waayahay Ciisow, hordhac baadna ka siisay labada kooxood ee maanta kulankood aad ku adag yahay. Inteynaan saadaayasha u gelin oo waxayna halkan maalin dhexdaasa ku falanqeynay koobkii maamul goboleedyada. Saadaashaasi waad garatay beriga. Saadaasha dib baan u dhiganayaayo, bal hadhow xagga dambe ka geli doonaa. Laakiin niyo labadan kulan, ninka tababara la yidhaahdo Pep Guardiola kulamada waaweyn waxaa la dhahdaa waa nin fulaya. Bal tababaraha shaxaha macquulka uu ku ciyaari karo ama sinaariyadu isticmaali karaa maxay tahay kulankan?
Marka Cabdiraxmaanow, tababare Pep Guardiola waa tababare baqa kulamada waaweyn. Weerarkiisoo Riyad Mahrez buu saaray kulankii Real Madrid ay la ciyaareysay oo goolka u dhaliyey. Sidoo kale ciyaartoygii De Bruyne khadka dhexe maamulayay, ciyaartooyo kale. Saa laajligeed kooxda Real Madrid waxay heshay awood ay ku muquunin karto waqtiyada dambe kooxda Real ee kooxda Manchester City.
Ciisow, haddaynu kooxda Liverpool u nimaadno, kooxda Liverpool kulamada waaweyn aad bay ugu dhiban tahay, hadday Arsenal tahay, hadday Manchester United tahay, hadday Citydan lafteeda tahay, baraajo iyo badisba laga bediyeyba way leedahay. Ciyaartii u dambeysay ee weyneed ee Liverpool iyo Arsenal wada ciyaareenna weyniga arkeyna wixii ka dhacay. Haddii laba darandooriya laga dhaliyo caawa Liverpool, sidii Arsenal kale ma niyadjabayaano? Ila niyadjabku qayb buu ka yahay ciyaartooyada, moogtahay. Markaa bal ka waran haddii laba darandooriya ama saddexba haaf kale loo dhiibo Liverpool?
Suurtagal ma noqonayso, suurtagal ma noqonayso in saddex iyo afar loo dhiibo. Anigu maba qabo in afar iyo saddex loo dhiibi karo kooxda Liverpool, sababo jira awgeed. Sababahaasoo jira awgeed waxay tahay in kooxda Liverpool ay kulamada ay ku qaabisho garoonkeeda Anfield kooxda Manchester City ay ka awood badan tahay kooxda Man City. Oo kulmadii ugu dambeeyay markaan eegno oo weliba 3-1 bay kaga badinayeen ilaa natiijo afar gaadhaysa Garoonkooda iyagoo jooga kooxda Man City, halka Man City markay joogto garoonkooda Itixaad ay tahay koox aad u awood badan, balse Liverpool waa koox kubad taqaana, waa koox xamaasad ku ciyaaraysa. Marka garoonkooda joogto dhiirigelin bay helaysaa, xamaasadda taageerayaashu aad bay u kulushay halkaasma xamaasadda taageerayaashu.
Aad bay ugu kulushay markay Anfield ku ciyaarayso. Waxaan xasuustaa kulankii ay la ciyaarisay Barcelona ee 3-0 lagaga soo badiyay garoonka, marka dambe 4-0 kaga saartay.
Oka.
Marka Anfield ma yara markay Liverpool ku ciyaarayso.
Anfield ma yara marka Liverpool ku ciyaarso, saas ma sheegtay. Marka ma odhan karo kulankan goolal badan baa iska dhalin karaa, laakiin kulankan waxaan ku odhan karaa gool buu dhimanaya, waa kulan la isbooqanaya labada shabagba, inta ku dhammaan karana ma cadda. Waayo markaan eegno dhaawacyada faraha badan ee tirada badan ee ka maqan kooxda Liverpool iyo markaan eegno dhaawacyada tirada yar, walow weeraryahanada qaarkood ay miisaankooda culus yahay, Jeremy Doku oo kale uu ka maqan yahay kooxda Man City, balse waxaa haysta Haaland oo kale, De Bruyne baa haysataa, Foden oo inay yaro da' yaro duulaya haysataa.
Iyo Foden.
Afar ciyaartoy baa afka hore soo qadimaya maanta, Haaland oo ka sii horeysiinaya, laba dhex oo keliya sidiisa ku ciyaaraya, saddex ciyaartoy daafacu geenaya. Waa shaxda ugu macquulsan ee tababar Pep Guardiola. Bal waa tahay Asma, adiga su'aashaa ina weydiiyaha goolal badan ma iska dhalin karaa kulanka caawa? Maxay kula tahay adiga balkaas ma ahaan?
Ciise, ma qabo in goolal badan la iska dhalinayo, sababtoo ah labada kooxood waa labadii awoodood ee maxaa ku dhahay Premier League. Midda kale, labadooduba waxaan odhan karaynaa xagga difaaca, xagga weerarka iyo dhexdaba inay ka miisaaman yihiin. Marka inay same yihiin baad moodaa. Marka haddii ugu badato horta goolal wuu imanaya, kaas waa laa shaka, laakiin goolal badan ma iman karo.
Way Asma, waxaad sheegtay in aan goolal badan la iska dhalinin, maxaad ku sababeynaysaa?
Kow, sababta koowaad horta waxaan ku sababeynayaa labadan kooxood xoog waxa weerarkooda xoogan yahay Cityzenska amba Manchester City. Marka waxaan ku sababeynayaa maadaama Anfield joogto oo aanay Itixaad joogin inaanay maxaan ku dhahday aanay weeraradeedii aada u badnaaneyn oo ay kooxdana xoog u xoojisanayso maxaan ku dhahday difaaceeda, iyadoo difaaca qalbi difaaca waxa loo yaqaano sida Virgil van Dijk oo kale inuu caawa mas'uuliyadiisa saaro, uu iska ilaaliyo goolal badan iyo waxa in laga dhaliyo. Saasaan ku sababeynaya.
Uu khaladaad badan uu yareeyo khaladaadkiisa sidii Arsenal oo kale ku dhacday oo kale uu khaladaad badan.
Yaha, yes, waa kii ballan qaaday, maxaan ku dhahay, taageerayaasha u ballan qaaday, kooxda u ballan qaaday inuu intaa ka sii wanaagsanaanay aanu sameynin qaladaadka uu sameeyen oo kale. Ciyaari ka dambeeyey inaan aragnay inuu saxa qaladaadkiisa.
Adiga maxay kula tahay maanta, yaa badin kara saadaashaada?
Anugu inkastay taageeranimadu dhan tahay, waxaan siinayaa macalinka Klopp Premier League maadaama hogaaminayo. Waxaan leeyahay koobkana isagu ha ku soo gabagabeeyey macalinimadiisa.
Gabagabeeye.
Natiijada anu waxaan odhan karaa haddii aan saadaaliyado goolal badan la iska dhilay, Manchester City hal gool, labana Liverpool.
Intaynan Arsenal u gelin in Ciisow, laba weeraryahan baa ka kala ciyaaraya labada kooxood, Darwin Núñez oon ognahay isaga iyo Haaland. Bal labadaa maxaad ku qiimeyn lahayd kulankan maanta? Yaa wacdala dhigi doona markaad qiimeysid ciyaaryaha ay soo ciyaareen u dambeeyey? Bal labadaa nin ka waran.
Runtii labadan weeraryahan ee Haaland iyo sidoo kale Darwin Núñez, Darwin horta weeraryahan waa weeraryahanka nasiibka, weeraryahana waa weeraryahanka awoodda. Marka labadan weeraryahan waa Haaland oo isagu Man City hoggaaminaya dhanka weerarka, waxa uu heli karaa kubado badan oo khadka dhexe ay u soo sameyn karaan, sida ciyaartoyga Bernardo Silva oo kale oo kubado badan abuuraya, De Bruyne oo miisaankiisa culus iyo khadka dhexe u jooga, Phil Foden hareeraha ka gelaya, aadna ay isku fahansan yihiin shaxda Pep Guardiola ciyaartoyda ciyaaraya.
Aadna isku fahansan yihiin labadaas
Marka saa laajligeed kubado ka badan Darwin Núñez intuu heli lahaa ayuu helayaa ciyaartoyga Haaland kulanka caawa. Labadan weeraryahan haddaan isbarbar dhignana, de runtii Darwin Núñez waxaa lagu tilmaami jiray inuu yahay Haalandka cusub ee kooxda Liverpool u yimi, balse muu noqon oo dee kulamadii ugu horreeyay uu ciyaari jiray kubadan buu khasaarin jiray, walow imika uu fiican yahay, 100% aad u fiican yahay, oo kulamadii dambe aad iyo aad gool qurux badan dhalinayo, dhamaystirkiisu uu fiican yahay.
kulamadii dambe goolal qurux badan.
Kulanka caawa waxaan odhan karnaa nina waa nin xamaalanaya oo isagoo ordaya, nina waa nin loo soo xamaalayo, farqigaasaa udhexeeya, nina waa loo xamaalaya, nina waa xamaalanaya.
Waayahay, kooxda Liverpool inta badan waxay ku ciyaartaa counter attack. Ninkii kubadaha u soo tuuri jiray Liverpool waxay ku fiican tahay counter attack, aad uga faa'iideysaa hadday goolwadaha tahay, ha hadday dhexda tahay, inta uu isku baariyay ninkii Maxamed Saalax maanta, ninkii Alisson ma ciyaarayo.
Haye, waxay la mid tahay kooxda Real Madrid bay la mid tahay.
Counter attack yaa u dhibiyey baad leedahay? Oo fursadaha ugu badan ee counter attack ee kooxliyada waaweyn ee weliba haddii kulanka Manchester United eegno, kubadaha ugu badan ee iyo City ba, labada kubadood ay ku kala badiyeen kulamadii hore waxa u dhiibay kubadaha counter attack Alisson. Yaad is leedahay?
Alisson Becker gooladaha miya?
Ha.
Alisson Becker runtii uu goolada fahma Maxamed Salah.
Kubado badan buu dhiibaayo counter-attack ku dhisan. Kulankan shakhsiyad kale ka maqan, shakhsiyad kale oo u ah udubdhexaad, waa sidaa sheegtay Arnold u ah udubdhexaad counter-attack kooxda Liverpool ayaa ka maqan kulankan oo dhawcaan kaga maqan.
Marka difaaca iyo weerarka la eegana wuxuu ku fiican yahay weerarku ku fiican yahay, caawinta weerar
Wuu isku xidhayaa, weerarku aad ugu fiican yahay oo caawinta weerarka kubadda u dhiibaya Maxamed Salah. Salaajigeed labada ciyaaryahan oo maqan soo Alisson oo sheegtay iyo Arnold oo maqan, kubado badan heli maayo Maxamed Salah. Balse Maxamed Salah waxay u badan tahay inuu khadka dhexe ka shaqaysan doono sidii Karim Benzema oo kale. Kooxdu hadday dhaawac ciyaartoy badan kaga maqan yihiin xil bay isa saartaa, laakiin kooxda haddii ciyaartoydu u dhammaystiran yihiin ninba nin buu wax ku hadlayaa oo isku hadleyn baa gasha.
isku halayn
Sa
Laakiin haddii kooxdu ay tahay koox ciyaartoy badan ka maqan yihiin, waxay gelayaan in nin walba iskii u xamaasho, nin walba iskii u ordo, nin walba iskii wax kubadda u qaato. Marka waxaan odhan karaa nin walba laba nin buu iska dhigayaa kulankan maanta, iyagoo haysta xamaasadii iyo taageeradii taageerayaasha garoonka Anfield ayaa haddana niyaddana inay sarreeyaan dhibcaha.
niyaddana ku haya inay iyagu sareeyaan dhibcaha
Waayo, ugu dambeyntii kooxda Arsenal xalay tole way badisay. Taageeryaal ka mid ahaana gambarkii waana la jabay. Bal ka waran siduu gambarkaasi taageerayaashii, maxaad leedahay uu gambarkaasi la jabay ee xalay toole xilli dambe goolkaasi Arsenal keentay? Brentford lafteedu awooddeeda lama dheelsan karo, laakiin ma Arsenal ka waran iyada haddiiba kooxihii ay ma garanaysaa aad ka waaweynaa ay sidaas dirqiga kaga badanayso, league ma qaadi kartaa baas leedahay?
Runtii Arsenal inta marka laga imaado su-aasha dib baan ka jawaabi doonaa, league ma qaadi doontaa mise ma qaadi karto. Laakiin waxa haddaan kugu gudagalo kulankii xalay wuxuu ahaa kulan indhaha caalamka aad u wadahayay. Culays badan baa saarnaa Arsenal oo caalamka oo dhan baa daawanayay. Waxaa daawanayay marka la eego xataa labada kooxood ee Liverpool iyo Man City, taageerayaashooda daawanayay gambarka u dhigtay oo saa sheegtay gambar baa xalay khasaaray. Marka kulankaas waxaa kulan indhuhu caalamku hayay, way ogaayeen Arsenal in indhuhu caalamka hayay. Kooxda hadday pressure qalbiyanu ka saaran yahayna ma keento goolal badan, laakiin kooxda indhuhu ka jeedaan iskeed bay soconaysaa. Wada arkaysay dhammaadka xilli ciyaareedka qaybtii hore Arsenal finish bay ahayd oo hoggaanka waa lagala wareegay, waxyaabo badan baa dhacay. Hase yeeshee iminka kulamadii ugu dambeeyey awood bay la soo baxday. Kulanka xalay marka laga yimaado mooyaane, kulamadii ka horreeyey waxay ku badisay natiijo aad u badan, goolal badan, 5-6, natiijo 4 gool iyo 0, waxba wax natiijo badan bay ku xataa waxaa la arkayay naadiga Aston Villa oo islahaa way caabinaya, way ku kabadiyey.
Waayahay, haddayn saadaashaada eegno, Asmi waxay tiri 2 gool bay ku dhamaanaysaa. Adiga saadaashaada, iyadoo weliba guusha raacisay Asmi kooxda Liverpool, adiga aad maanta guusha raacinaysa, aad odhanaysaa hala carraabaan galabta.
Runtii aniga marka laga eego, maadaama aan ahay taageera kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ah, waxaan u badanahay inaan taageero kooxda kubadda cagta ee Liverpool, balse taageero maaha caawa. Runtu waa xaqiiqada, reality-ga.
reality.
Haddaan eego oo indhaha sharciyan ku eego, waxaan odhan karaa labadani kooxood horta ma odhan karno waa kooxda awood badan kulanka caawa, sababtaa kooxna waxay haystaa awoodda taageerayaashooda garoonkooda, kooxna waxay haystaa awoodda kulanka oo dhan. Marka kooxda awoodda kulanka haystaa waa Man City, kooxda awoodda taageerayaashii garoonka haystaana waa Liverpool oo dhaawacyo badan baa jira xaggeeda, 10 ciyaartoy baa ka maqan. Saa laajligeeda natiijo 3 gool iyo 2 goola ay ku badinaysaa kooxda kubadda cagta ee Man City.
Wahagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa falanqeyntii aad kala socoteen KFT Media Studio. Waxaa igula sugnaa islamarkaasina ciyaartani la falanqeynayay, ciyaartaasoo udhaxaysa kooxda Liverpool iyo Manchester City. Waxay la falanqeynayay wariye Ciroole iyo sidoo kale wariyaha rogcadaaga ee xagga ciyaaraha ee KF Mediana u qaabilsan, walaalkii Ciise Tony. Intan kulankan aan daawan doono, saadaashiina waa la dhiibtay. Waxaan igaga tegnaa sidaa iyo nabad gelyo.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooyo, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow cuna.
Cuna.